Axmed Xasan Ciise, kusoo dhawo warbaahinta Milgo. Farxad bay noo tahay inaan kugu soo booqano maktabadda Heebaan oo aada guddoomiyaha ka tahay. Ugu horeyn noo sharax magaca Heebaan, waxaad ula jeedaan.
Marka koowaad, aada baa u mahadsantihiin warbaahinta Milgo. Sharaf iyo mudnaan bay noo tahay inaad nagu soo booqataan maktabadda Heebaan. Maktabadda Heebaan waa qeyb ka mid a xarunta Heebaan. Magaca Heebaan af Soomaali ahaan marka la yidhaahdo, inta badan waa magac ragga loo bixiyo.
Muxuu yahay?
Tilmaamayaa deeqsinimo iyo geesinimo iyo hal adayg. Saasaan ku xulanay oo inuu ahaato mid u adkeysan karta duruufaha akhris qoraaleeda ka jirta deegaanka, sidoo kalena ku dhiiran karta wixii horey loogu dhiiran waayey. Sidaasaanu magaca ula baxnay.
Xarunta Heebaan maxaa weeye marka? Maktabadda waa garanay.
Xaruntu waa laba qaybood. Qeybta hadda aan joogno oo maktabadda ah, oo aan bishii toddobaad 2023-ka bilownay kowdeedii, iyo qeyb 2021-ka soo bilownay oo ah wacyigelinta bulshada, gaar ahaan dhalinyarta dugsiyada sare ilaa jaamacada, oo ilaa 23 barnaamij hadda qabatay oo 665 qof ay ka faa'iideysteen barnaamijyadeeda.
Wacyigelintaas maxay tahay?
Waxaan ka wacyigelinaa, intaana akhriska maktabadda aanaa furin baa waxaan sii bilownay olole ah inaan dadka dhalinyarta kala hadalno akhriska iyo waxtarkuu leeyahay, sidoo kale dhaqamada wanaagsan ee diinta Islaamkana farayso, la dhaqankii bulshada, horumarintii bulshada, sidii ka dhalinyaro ahaan ay noloshooda uga fakari lahaayeen. Wacyigelinta marka dhalinyarta bay ku jihaysanayd.
Waa hagaag. Maktabadda bugaagta taallaa waxa ay ku wada qoran yihiin, haddii ay sheeko noqoto, hadday noqoto bugaagta ganacsiga, haddii ay noqoto bugaagta horumarka ee aada noo sharaxday, bugaag ku wada qoran magaca Soomaaliga ama afka Soomaaliga ee hooyo. Maxaad bugaagta ku doorateen in af Soomaali bugaag ku qoran aa maktabadiina wada keentaan?
Wallaahi runtii waa sheeko xiisa leh inaan doorano af Soomaali. Kahor intaana kasoo shaqeyn maktabadda, maktabada horaan kasoo shaqeeyey oo aan soo bilaabay. Waxaa noo soo baxday marka dhammaan maktabadihii deegaanada aan marnay oo aan Garowe kaliya ahayn in dhalinyartu aysan afafka kale aada wax ugu akhrin, maadaama ujeedka iyada uu ahaa in ay bulshadu akhriskii aada u kobocdo oo ay la qabsato, gaar ahaan dhalinyarta ilaa dugsiyada sare ilaa jaamacadaha heerka koowaad. Waxaan nidhi, sidee loo baraa akhriska ama ay ula qabsadaan? Neefka yarka ah markii caanaha uu diido, afka waxaa loo mariyaa sonkor suu macaankii caanihii u nuugo. Si marka loogu soo jiido, waxaan idhi, maxaa ugu fudud oo loo samayn karaa? Xogtii marka nooga soo baxday maktabadii markaa furay dalka ka furnaa jiray, waxaa soo baxday dhalinyartu inay haddii buug Soomaaliga badan la keeno ay aada ugu xirmayaan, haddii la keeno buugaag af kale ku qoran aysan inta kusoo dhiiranaysa ay tahay ama ay tahay qolyo heerkii labaad ama saddexaad ee jaamacadaha kasoo baxay, intay dugsiyada sare ku jiraan aada bay ugu adagtahay afafka kale. Taasa marka waxay noqotay inaanu ku bilowno Soomaaliga aan u doorano. Ta labaadna waxaa weeye, bulsho walba waxay ku baahi baxdaa aqoonta afkeeda ku qoran.
Waa hagaag. Marka dhalinyarada, maadaama bugaagtii maktabadda taalla ay yihiin bugaag Soomaaliya oo afkeena hooyo ku qoran, dhalinyarada inay soo booqataa intee leegyihiin maalinkii oo kale, asbuucii oo kale, haddaa bal cadad ama aad tiro ka sheegtid?
Wallaahi way kala duwaneyd bishii koowaad ilaa hadda. Haddaan in yar kuu dulmaro, bishii aan ugu horreysay aan furnay dadku may aqoon, shan qof kaliya noo timi. Bishii 11aad 2023 oo kale markii la marayay, 44 bay marayeen. Sanadkan cusub markuu bilowday 2024-ka, dhalinyartii fariintu aad bay u gaartay. Tusaale, bishii labaad oo kale iyo bishii saddexaad 86, 84. Bisha hadda la marayo oo bishii shanaad hadda dhammaatay waa bishii ugu badnayd bay ahayd, 232 soo booqatay. Aad bay waxaan ula falgalnay maadaama jaamacadihiin ay fasax galeen dugsiyadii sare, dhalinyartii aad bay noogu imaanayeen. Ururadii ardada ee ka jiray jaamacadaha iyo dugsiyada sare waxaan yeelanay xiriir. Soo booqashada intii hore aad bay uga badnayd. Marka bil walba way soo kobcayeen. Bishii ugu horreysay haddaa fiirisay shan bay ahayd, laakiin 10 bilood kadib 232 bishiina soo booqatay.
Bugaagta sheekooyinka ah ee maktabadda yaalla waxaa ku jira bugaag qaar sheekooyin loogu talagalay inay carruurtu akhristaaneen.
Aad iyo aad.
Carruurta yararka ah aad bay u jecel yihiin sheekooyinka carruurta Soomaaliyeed.
Aad.
Goobtan ama maktabadda Heebaan ma jirtaa oo ma ay la falgeli kartaa in carruurta yaryar la keeno oo carruurta yaryar ay akhristaan bugaag sheekooyina? Mana u diyaariseen goob ay wax ku akhristaaneen iyo bugaag ay akhristaan?
Ilaa hadda maana diyaarin. Duruufta dhalinyarta yararka ah, caruurta loogu talagalay inay wax ku akhristaan maktabadaha markii laga hadlayo caalamka, qaab gaara loo diyaariyaa. Kuraasta ay ku fariistaan way ka yaryaryihiin kuraasta dadka kale, miisaskooda waa ka yaryaryihiin. Qaab waxaa loo diyaariyaa sharaxaad iyo qurux ah, oo waxaa loo sameeyaa fadhiyo iyagoo dhan fadhiyo, qofaa marka u akhriya, tusa, haga. Weli duruufta marka maanaan gaarin, dadkii waaweynaa baa la daalaa dhacayna, laakiin kuwa yararka buugtii waa u keennay. Waxaan ugu talagalnay marka ugu horreysay fursaddu noo saamaxdo oo aan deegaankooda u helno inaan ku bilowno jimcayaasha, oo aan waalidku soo raaco, la baro, ay ku ababaan akhriska. Laakiin hadda ilaa heerka dugsi sare ah baanu duruuf ahaan xamili karnay inayna soo booqdaan, weliba cadadku uu kooban yahay.
Maktabadda Heebaan bugaagta taallaa ma bugaag iib ahba mise waa bugaag loogu talagalay in la akhristo kaliya?
May, maktabadda waa maktabad akhrisaa, waa bilaash, wax iib la yiraahdo ma jiraan. Sidoo kale buugteedu maadaama duruuf adag nagu soo galeen lagama qaato oo ama ahaan looma qaato, meesheedaa lagu akhrista.
Goobta lagu
Waa soo gelaysaa, labada gelin bay u furan tahay, subaxii waa loo furaa, galabtii waa loo furaa, ilaa habeenkii u furan tahay, meesheeda ku akhristaan.
Waayahay guddoomiye, maktabadda Heebaan bugaagta taallaa imise dhan yihiin waqtiga kale?
Hadda waxaa taalla 389, waa inta saaran maktabadda. Kuwa waxaa jira aan ka reebnay, 37 buuga waxaa jira aan kaydka ku darnay. Buugta intaan maktabadda la saarin ka hor waxaanu sameynaa, waan hubinaa. Waaxda akhriska ee maktabadda baa hubisa buugga. Haddii loo arko in la saari karo oo uu qalmo tifaftir ahaan iyo xog ahaan, maktabadda waa la saaraa. Laakiin haddii loo arko buug af ahaan khaldan qaabkii loo qoray, buugta qaar waxaa jira aan tifaftirnta qaar iska daabacaan, lama saaro, waa ka reebnaa. Marka hadda waxaa saaran waa 389.
Waayahay, maadaama aad tihiin dhalinyaro isku tagtay oo aqoon-yahana, maktabadana aad samayseen, labada gelinna ay dhalinyarada Garowga ay soo booqdaanin oo ay wax ka akhristaaneen, xaggee baa dhaqaalaha ka heshaan ama yaa ini saacida?
Walahi ilaa hadda oo aan ku jirno sanadkii saddexaad uu dhammaaday, kii afraad uu noo socdo, annagaa isku tashi ku wadna. Marka weli cid kale waana soo bandhigin, dad aan kala hadlanay way jirtay, laakiin hadda ilaa hadda weli gacanta annaga ku haynaa, nagamay gudbin. Qorshaha iyadu waxa weeye ilaa 2025-ka inaan bal fariisino oo dadkii aan tusno inay iyagu isku tashan karaan oo ay wax qaban karaan. Laakiin qorshaha iyadu kuma jiro waxa hay'ad la yiraahdo aslanbaba. Maca mustaqbalka waxaa ah in ay ka qayb qaataan ganacsatada deegaanku iyo hay'adaha maxalliga ah, laakiin wax hay'ada oo dibadda aynaysan jirin, maadaama aan ognahay bulsho walba iyada gudaheeda wixii ka yimi unba wax u taraya.
Maxaad fariin oo u diri lahayd qoraayaasha Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed?
Af Soomaaliga buug badan baa lagu qoray, buug badan baa la turjumay, laakiin kaydkeeda inaa hal meel ka hedashid aad bay u adagta. Dhammaan haddaad fiirisid deegaanada Soomaaliyeed ama Soomaalida oo dhan, kaydka ku qoran af Soomaaliga oo hal maktabad aad ka heli kartid aad buu u xadidan yahay. Marka in haddii awal in wax la qoro iyo wax la akhriyo laga hadlayay, in hadda xoogga la saaro oo aqoon-yahanka Soomaaliyeed uu isha ku hayo maktabado waaweyn oo ay ku kaydsan yihiin kumanaan buug oo ku qoran af Soomaaliya in la helo waa muhiim.